Bay daaha inooga furaysaa. Waayahay, si toosa ugu ruqaaso.
12 sano oo tamaandha ah haddaad arki jirteen 14 sano iyo 15 sano, caawa waa 12 sano.
Waa da'dii aad uga barateen baanu 2 sano hoos uga soo degnay si toos.
Oo ah aada weyn. Faaduma yar keliya ata samuurada ka dhiga.
Adkaatay. Yah.
Faaduma yar waxaan ahayn ha soo qorin. Muxyidiinow, waxa dhacday 12 sanaan jiray.
Hay.
Waxaan ahaa 12 sano aan jiray, laakiin dadku markay saa ii eegaan ugu yaraan 16 sano igu qiyaaseen, inan dheer oo lafna leh.
Waan gartay.
Dee isku bislaatayoo maasha Allah ahoo inan abaan ahaa, laakiin caruur caga weyn baan ahaayoo jacayl waxba kamaan aqoon.
Waan gartay, gabar yar baad ahayd, laftaa kula booday. Hay.
Laftaa ila booday. Deetana inan markaa ilaa adigu 7 sano 6 sano iga weynaa, 7 sano 6 sano 19 20 markaa aan ku qiyaasay ayaa i jeclaaday. Inan aad u qurux badan oo Muxyidiin oo fadhi wanaag ahoo kala xidhxidhan oo kubab iyo adduun Ilaahay ku rarayna waan ahaa.
Maasha Allah, war maasha Allah soo qora hal marna nabiga aan ku salino.
Calayhi afdal salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallam wabaarak caleyhi sala allahu caleyhi wasalam. Hay.
Inan qurux Ilaahay u dhameeyey ayaan ahaa oo qofkii i arkaa maalin saa ii jaleecaaba uu iska ka jeclaanayo.
Hay.
Barwaaqana iskaga kortayoo maasha Allahsan. Deetana inankaasi uu isagaa i jeclaaday. Iskuulka markaan aado wuxuu ii keenaa ice cream, wuu ila hadlaa, wuu ii sheekeeyaa markaa sheeko caadiya.
Hay.
Ice cream buu ii keenaa, waan ku jeclahay buu igu dhahaa. Waan ku jeclahayda waxaaban moodayaaba ice creamka yara laysku keenayo iyo sheekadan yar uu ii sheekeynayo iyo intan yar jacaylku waa inuu saa ku dhan yahay.
Waa gartay.
Inankii xoogaa haddaanu markaa saa aanu nahay oo inankii uu saa ileeyaho ice creamkii ii keenayo, inankiiba dee jacaylkaba aan saa u haysto iyo sheekadii iyo shukaansigiiba aan sidaa u haysto baan xaafadii inanka markaa jaarkaan ka aan kasoo guurno.
Hay.
Inankii markaa waa kanoo macno yar jeclaanayaan noqdayo ice creamkii iyo mooye waxay tahay inankii qof yar jeclaanayo oo kale ayaan ahay.
Maxaad dareemaysaa marka, Faatimo, ice creamka marka lagu keeno?
Ice creamka qabowgiisun baan Muxyidiin dareemayaaye. Deetana
Hay. Adkaatay.
Deedna waxaa dhacday maalintii dambeba aanu gurigii kasoo guurnay.
Aha.
Gurigii markaan kasoo guurnay, misisay soo qabso haddaad joogto. Gurigii markaan kasoo guurno, xaafadii kasoo guurnay baanu xaafad kale aanu usoo guurnay.
Hee. Waa kow.
Xaafadda kale markaa dukaan baa jaarkayaga ah. Dukaankaas ayaan duhurkii oo kale waxaan kasoo iibiyaa taydha.
Hay.
Weelka wadankii marka la joogo weelka taydh baa lagu maydhaa ama saabuun ama oomo hadba saad u garanaysaan budada ah baa wadankii marka la joogo weelka lagu maydhaa. Taydhaasaan markaa ka doonaa dukaanka. Lama hadla markaa inama yaroo badan baa xaafadda joogo. Dee xaafadda reerkan soo degay ee inanta yare khatarta ahee quruxda badan ee kala xidhan ee fadhi wanaaga ee kureydii xaafadda oo dhan baa saa ii wada eegay. Mid kastaaba wuxuu isleeyahay adigu ka kale kaga hormaro sheeko u sheego.
Hayaay, waddada markaad marayso qumaney soor.
Leexi. Haa.
Waa kow.
Deedna waxaa dhacday inankii markaa dukaanlaha ahaa, inankaa dukaankan baan u tagaa, inankii baan isyar fahanay, inankii dukaankaan isyar fahanay, inankii dukaanka markaa isyar fahanay, inankaasun baan la hadlaa markaa, inankaasaan la hadlaa.
Hee. Adkaatay oo fogaatay, taydhii bay bilaash ku soo qaadanaysaa Faatimo. Waa gartay.
Inanka haa, inankaasaan la hadlaa, inankaasaan kaftanaa, inankaasaan teedha keen, inankaasun baan. Deetana kureydii xaafaddu markaan tegaya dukaanka way soo dabagala, markaan kasoo noqonayna way soo dabagala, laakiin ma ihi qof dee la hadasho oo markaa gabadh aad u kibir badanna waan ahaa, iyaga waxba uma aqaanin kuwan idaba socda.
Haye. Oo dhasankaa taagaysa wey Faatimo caawa.
Haa.
Haye.
Inankii dukaanlaha ahaa ayaa waxay ku yidhaahdeen, war gabadha tan maxay adiga uun kuula hadashaayo annaga ay noola hadli weyday?
Hee. Waa kow.
War gabadha waa walaashayo, aniga dee dukaankaygii wax ka iibsataa, dukaankayga hadday wax ka iibsatana
Haa.
dee qof dukaankayga wax ka iibsanaya uu ila hadlaya. May, gabadha tan lambarkeedana sii xidhiidh, waxaanaad u sheegtay annaga noola hadli weyday, adiga kuula hadashana waa inaad noo sheegto.
Haye.
Anigu waxaa markaa ay inamadani ku yidhaahdaan inanka dukaanka war uma hayo, isaguna iima sheego.
Waa koo.
Maalintii dambe inankiibay qabteenoo intay isugu tageen bay gawdaa ka saareen.
Hee. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Fartuu dhaqaajiyaba way jabiyeen.
Way jebiyeen.
Haye.
Inamadii baa la xidhxidhay, waxbaa saa isugu rogmaday xaafadii. Inanka dukaanka le xaafadooda jaar baan nahay, kuwani waa kureydii xaafadda, waa ciyaalkii xaafadda, wixii baa jeelasha lagu guray. Reerkaygii baa waxay soo maqleen
Hee.
gabadhan yare reerkan baa nimanka isku dirtayoo iyada isku laaya.
Waan gartay. Warna uma haysid.
Hooyaday war ma hayo marka anigu waxaas. Hooyaday waata igu tiri, naa kaale hooyo, halkan soo fadhiiso.
Haye.
Markaa hooyo waxay dhashay kululo dabya naara dambiila ka yaacaan.
Aha. Waan gartay.
Markay ku ag marayso dabaysheedu wax ku yeelayso.
Haye.
Hooyaday waata igu tiri, kaale halkan soo fadhiiso, waa maxay waxaan la sheegayaa nimankaad la sheekaysataa waayo? Hooyo walla iga tahay, anigu nin lama sheekaysto, manaa nin la sheekaysta, lama hadlo nin.
Haye.
Inankaa saabuuntan baa ka soo iibsatay dhe, wax kale iskuma darsano.
Waan gartay.
Tiiyoo ay sidii yihiin oo jeelashii laga soo daayo, sidii xaafadii ay haddana inankiiraa u daba socdaan kuleedibu. Maalintii dambe wiilkii igu yiri, walaal saasaa jirta, saasay igu dhahaan, aniguna hadda kadib waaban ku xumaynayaa. Markay halkaas soo fadhiistaan caawo ii kaalay, waynu soo raacaynaa, gacmahaynu soo qabsanaynaa, hortoodaynu soo maraynaa.
Ah. Yaa hadday si toos soo fogaatay Baashi. Waa kow.
Haa, hortooda ayaynu soo maraynaa.
Faadimo ficiltamaysa, ilaah baan ku dhaarto, oo socodkii qurxinaysa oo de wixii aad ogeydna saarnaa. Yaa salaam. Haye.
Waa aniga habeenkii dambe isa soo raacnay kuwii halkii fadhiyo, waa anaga hortooda soo marnay. Hortooda markaan saa u soo marnay, markaa luuq yar baa dhinaca ka xigo, luuqii baanu saa uga laabanay. Luuqii markaan saa uga laabanay buu wuxuu yidhi, waxaad samaysaa adigu carar haddaba, baxso gurigiinni aad, aniguna xaggaasaan u baxaya.
Hmm. Haye.
Dhinacii kale naga sugayeenba maahe, aniguna orod baan gurigayga ku galay, isna xaggaa kaluu iska tego. Habeenkii oo dhan say noo raadinayeen, meeshaanu marnay, meeshaanu fadhiisanay, ku xaafadda u gaaf wareegayeen baa waagii ku beri.
Haye. Adkaatay oo fogaatay, tani way hadday kululaatay.
Haa, may ku celis maaha, sheekadani waa bilow.
Haye.
Habeen bay inantii lahayd mar bilowday ee waad ku foodhiseen, laakiin sheekadu runtii waa sheeko adag. Deetana waxaa dhacday Muxyidiinow, halkaa markay marayso ayaa maalintii dambe inankii inamadii isugu tageen, mindi bay markaa wataan.
Hee. Yaa.
Inamadii oo inankii gurigayga hortiisa ku dilayaan, haa, oo isugu tageen ayaa gabadh weyn oo walaashaya markaa joogtayoo gabadhii walaashaya baa baxday.
Hee.
Markaase waxay aragtay wiilkanoo way dul istaagtay wiilkanoo la dilayo. Markaa mid baa intuu mindi la soo baxay sir wejiga kaga dhufo.
Haye.
Mindidii bay walaashay gacanteeda u dhigtay.
Yaa.
Haa, gacanteeda u dhigtay.
War fariisnaa.
Deetana gacantiibay ka gashay oo halkii baa la kala qabtay oo wiilashii ay yaaceenoo.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso oo walaashayna dhakhtar la geeyey oo xaafadii sidii iyo inamadii yaraa sidii xaafadii inankii sidii isku bacsanayaan ayaa inankii waxaanu ku heshiinay sheeko dhaba iyo jacayl dhaba inaanu sameyno.
Adkaatay oo kii horena.
Kii hore xaafadii ka soo guurnay, taleefonna markaa ma haysto.
Warkiisu waa dhammaaday kaa.
Isaguna haa,
Waa hagaag.
inankiinaan sheeko dhaba iyo jacayl dhaba sameyno. Inankii baanu sheeko dhaba bilownay. Inankii sheeko dhaba markaan bilownay,
War maxaa ka macaan markay baashu ficil noqoto. Haye.
haa, inankii markaan jacayl dhaba bilownay, hooyada waxay ku tiraahdaa, inankan reerkoodu ma wanaagsana.
Haye.
Inankan reerkoodu ma wanaagsane, inankan iskaga hadh.
Waa kow.
Inanta walaashayna waa aad bay iiga weyntaho, in badan bay iga weyneydo. Saa hadday aan u dhaqaaqo waxay leedahay xaggaad aadi, ama hooyo igu diraysaa, ma ogolo kadinkaa inaan ka dego.
Hee. Haye.
Bareefad yar baan dhigtaayo, bareefadkaa yar markaan aado habeenkii haddaan in yar meelaha la soo yar istaago, aan in yar habsaamo, maqribkaan imanaya gurigee. Waxa weeyaan habeenkaas way ii taala.
Mhm.
Muddo haddaan sidii ahay oon sidii dhuumasho ugu tegayo oo walaashayna sidii ay iigu kulushahay oo ay i disho i dhibaatayso oo waxa weeyaan cuntada xiday doonto ay tiraahdo maanta cunto ma lihid, igu soo qoriso, ayaa inantii walaashay la guursaday.
Haye. Waa kow.
Markaa gobol fog baa loo guursaday, gobolkiibay tagtay. Gobolkii markay tagtay ayaan markaa anigii uun gurigii ku soo hadhay, inankii jaanis fiican u helay mas'uuliyaddii haa, mas'uuliyaddii gurigoo dhan Igu soo wareegtay, laftii ila sii booday, hilib isii fuulay.
Hee. Fursad ba xaggaa kaaga soo baxday.
Waxaan kuuli waxaan noqday 13 jir, markaan ahaa waxaan lii moodayay 20 jir.
Waan gartay.
Inankii waxaan soconno, markaa inankii xoogaa wada soconno, hooyaday ay igu tiraahdo: "Inankaa kuguma arki karo, inankaa agtiisa ma mari kartid, inankaa reerkiisu waa reer xun, inankaa kuguma arki kara," ay leeyihin. Markaa reerkayagan anigu aan ahay reer qansaxayagan hablahayaga ama faamilkaygan hooseba hablahayaga 30 baa lagu guursadaa. Inan 30 ka yar looma yaqaanoba naag inay tahay. Aniga reerkaygana way ila yaaban yihiin markaa 13 jirkan inanka kula sheekaysanaysa, 12 jirkan. Inankii waxay hooyada igu tiraahdaa: "Ninkaa kuguma arki karo, reerkoodu waa reer xun, ninkaa kuguma arki karo, reerkoodu waa reer xun." Bay maalintii dambe hooyo waxay ugu timi kiyo guriga hortiisa taagan.
Haye.
Waata cunaha la booday, Muxaydiinow.
Ma maamadii baa cunaha qabatay?
Haa, oo Cidiyaheedii saa u galeen oo gebigiisiiba saa u dallacday.
Adkaatay.
"War ma gabadheeda ka hadh baan kaa kari waayey. Eeyahow, maxaa gurigayga ka hor keenay?" Kii ay naf yari ku jirto bay sii daysay.
War hadday sheekadii fogaatay. Haye.
Kii oo dhiiggii ka daayaa cararay. Bartii bay tagtay. Bartii buu ka tegey. Aniga kama qaban karayo. Lama hadli karayo. Waan arkaa jacaylkaygii oo laadlaado, hooyaday laadlaadisay. Laakiin lama hadli karo. Kama reebi karo. Wadnaa loo waayey. Inaan joog u idhaahdo.
Haye. Adkaatay oo fogaatay. War hadday jacaylkaaga hooyadii siidhiga ku qabato maxaad yeeli lahayd?
Wallaahi waa xaalad adag.
Yaa.
Xaalad adag weeyaan.
Haye.
Waxaa dhacday
Waxaan maqli jiray un Faadumay si wallaahi siidhigaa ku qaban. Si dhawaa loo qabtaa caawa saaxiibka.
Haa, si dhawaa loo qabtay. Waa ka saa loo laalaadiyey. Soo dhawow Mrs. Moodgal. Waa ta saa loo laalaadiyey gebigiisiiba.
Haye.
Waa ta inankii isagoo saa dhiiggii uga daayaanoo dhuuntii la sii daayay cararay. Inankii markaa maalin kasta wuxuu igu dhahaa: "Walaa aan ku guursado."
Haye.
Sidan maalin kasta dhuumashadan kuma jirayne aan ku guursado. Guur markuu soo dhaqaadaba waan muraar dilaacay. Ilaa gabdhaha iyaga 30 baa lagu guursadaa, aniguna 13 baa jiraa.
Soddonkaa tirsanaysa adna. War tani soo taabta.
Dee 30 wax ka yar naagba looma yaqaano. Inay qaan gaadhayba looma yaqaano. 30 jir baa hablaha adeeraday dhaleen iyo hablaha iyaga lagu guursada.
Dee Faaduma, markaa timaha ma lagaa xiiraa?
Maya, timahayga waan leeyahay oo maasha Allah inan qurux badan oo sheekaysato oo shukaansato baan nahay. Shukaansigii baaba lay diidan yahay, layla yaaban yahay 12 jirka iyo 13 jirkan shukaansanayse. Laakiin guurkii waan ka baqaya.
Maayo, marmarka qaarkeed markaad googarada xidhato, hooye maad gaadhin kuma tiraahdo?
Maya, waa laygu yiraahdaa laakiin khasab baan ku xidhaa.
Haye.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso inankii leeyahay aan ku guursado, guurba hadduu soo qaado aan muraara dilaacayo.
Haye.
Oon leeyahay galaas hebel markaan dhameeyaan isguursanaynaa. Galaas hebelkii markaan dhameeyo dhaho: "Haddaba waay markuu aan isguursano, haddabaan xaafadii kaasu doono may."
Haye.
Guur ah oo marka guur yiraahdaba aan muraara dilaacay. Ila waxa iga dambeeyaan ogahay.
Haye.
14 sano maalintaan soo gaadhay, Muxuudiinow, ayaa waxaa dhacday baa maalintii dambe inankii wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan tagno xeebta Berbera inaan aadnaan rabaa, inaan halkaas waqti yar soo in yar baan maanta tegaynaa, isla galabtaba waan soo noqonaynaa, maanta oo keliya ta jaanisisi."
Adkaatay. Haye.
Oo waxaad aadaysaa Berbera? Haa, Berberaan aday. Goormaan soo hoyanaynaa galabta? Way hooyoy, waan cabsanayaa. Anigii dee aan laga ogolayn inaan halkaa cabaar in yar istaago ama guriga 10 daqiiqo ka maqnaado oo intaan ka tago magaalo hebla aan tegayo Berbera.
Haye.
Badnuhu saasuu ii garaacaya. Waa aniga ku uri waaya haddii hore loo soo noqonayo waaya.
Aqbashay. Haye.
Waanu israacnay, aroortii hore ayaan baxay, cabaayadii khamaar baan xidhay, gurigii baan ka baxay. Ina yaro walaashayaan ku uri: "Kaale albaabka iga soo xidh iskuulkii." Maadan aada iskuulkaaday haddaba waa maxay dariiskii maxaad u xidhan weyday cabaayadan iyo may xaflad baa maanta iskuulkii ka jirtay, albaabka iga soo xidhay.
Haye.
Albaabkii ba iga soo xidhay, gaari yar baanu kaxaysanay, Berberaanu aadnay. Waanu waqtigii uu sheegayay maanaan imanay, labadii habeennimo maray ku socoto ayaan magaaladii nimi.
Magaaladiinii?
Haa.
Haye, adkaa.
Wadnahee baan ku tegayaa xaafadayadii. Wadnahee ku tegaya.
Faadimo, intaadana soo Berbere markaad joogteen maxaad samayseen?
Hee. Berbere markaan tagnay sawiraan soo galnay, xeebta waanu soo badaalanay. Badaal meemse dabaal qaarba hadda igu qabsanaye. Dee waanu laba qof oo isjecelo jaanis isku soo helay.
Faadimo, reer koonfurood baa imika markaan dabaalan idhaahna haddana inagu oran.
Haa, dabaal bay moodaya.
Aad iyo aad.
Haa, deetana waktigii uu dhaafay, wakti dambaanu nimi.
Haye.
Wadnahee baan ugu tegayaa inantii hooyaday dadka siidhiga qaban jirtay. Wadnahee ayaan guriga ku tegaya.
Haye.
Waa aniga halkii baroor la qabsaday. Way hooyooy, way xaggaan aadaa, ma gurigaygii maanaa tegi karaya, waa la i dilayaa, maxaan sameeyaa, isagii ku dul baroortay.
Haye.
Waa ka igu yiri haba tegina aan isla baxnaba.
Waan gartay.
Jaanis buu halkaa ka helay maaran ma garan.
Ugu talagalay ku soco.
Iskala waseexo kulaha. Khadarow lagugu dhufay. Wuxuu yiri haddaan isla baxnaba ka war haba teginba gurigiisoo kama cabsanaysid, haa xabiibtaan isla baxno.
Haye. Dee waa arrin arrin uu ka soo shaqeeyey weeye.
Waa aniga ku idhi. Waay.
Haye dhe Faadimo.
Waayahay, waa aniga ku idhi.
Waayahay.
Waayahay markaan ku idhi ayuu wuxuu sameeyey. Maaha sheekadii shilka maaha, waa sheeko kale sheekadani. Taasi mid kale ay ahayd.
Commentiga u jawaabin Faadimo, hawsheena wadanaa. Ina hore inoo wad.
Hay, hay. Waayahay markaan ku idhi waa anaga israacnay, markaa inan saaxiibkiisoo nala socday xaafadooda ayuu i geeyey.
Haye.
Markaa inankan saaxiibkiis xaafadooda xaafad yaroo iska softiya bay ahaydoo uu tegi jirayoo inamadu inay saaxiib ahaayeen ogaayo. Xaafadoodii baan tagnay. Xaafadoodii markaan tagnay waxa weeyaan xaafadooda markaa qol caruurtii baa jiifta, qolna odayga iyo islaantaa jiifa, qolna inankaa seexan jiray keligii.
Haye.
Caruurtii markaa way jiifaano qolkoodii soo xidhay.
Waan gartay.
Qolkoodii inamada qolkoodii qolkii inanka ayaa waxay noqotay aniga iyo isagii iyo inankii saaxiibkiiba inaan qolkii wada seexano.
Haye. Ya.
Habeenkii aniga iyo inankii jacaylkaygii iyo tukaanlihii iyo inankii saaxiibkiisba waxay noqotay inaan wada saddexdeediiba inaan wada seexano qolkii.
Hee. Saddexdiina. Haye. Adkaatay.
Een,
Marka dhinaciisa ma xigsatay adiga ilaan gabadhan dhinaciisa yaa.
Haay haay, dhinaciisaan xigay. Markaan waan sheekan ka soo yar booday Muxyidiinow.
Hee.
Intaanu sheekaysanayna markaan jacaylka basha isku noqonay buu mar khuruuj u baxay. Inanka khuruuj buu u bixi jiray mararka qaar.
Kee buxu jiray saaxiibka?
Khuruuj saaxiibkay dukaanluhu khuruuj buu u baxay. Khuruujkii markuu bil ku maqnaa ayaan markaa inamo kale inaan la sheekaystaan bilaabay.
Hee. Ya.
Inamadii markaan la sheekays haa inama inaan la sheekaystaan bilaabay. Inamadii markaan la sheekaystay uu soo noqday uu yiri ma cid baad baratay? Masaan ku may may may, cidna maa baran. Waa ta maalin mid saaxiibkiis ahaa igu soo arkay inan kale anoo meel la fadhiyo oo isagii u soo sheegay oo annaga isqabsanayo.
Hee.
Markaa baryahan dambe saasuuba guurka ugu dheganaa. Aan isguursano, aan isguursano, aan isguursano, wuxuu islahaa xabada yare xabxabka hayay ku dhaafin oo nin kale meelaha kaa aadi.
Waan gartay. Wuxuu guurka u soo dedejinayaa shikagaasaa ku jira.
Ku jiray.
Haye.
Waxaa dhacday markaa inankii qolkii baan wada seexanay saddexdayadiiba.
Mhm.
Qolkii markaan seexanay markaa cabsida igu jirta xaafadayadii aan ka baqayo, gurigan aanu nimi aan ka cabsanayo, nimankan qolka aan la jiifo aan ka baqayo, xaaladuhu intay si toosa ii jeexjeexeen ayaa naxdintii iyo cabsidii iyo garaacii badnaaye wadnaha calankii Turkigu salaamu calaykum.
Hee. Ya.
Markaasaa dee ma aha wax yare tog baa soo fatahay.
Allowna astur. Haye.
Furaashkii reerka, gogoshii, adduunkii.
Hee.
Aroortii markuu waagu bariyay muraara dilaac.
Ya. Faadimo.
Cabsidii wadna gariirkii.
Allaha ku astura ku soco. Tii adkaatay gabadhii ma
Isagii baan ku idhi maryamo wato cabaayadaa iyo khamaarkaa aan wato inta aan xidhanahay maahe, maryamo wato qalab dheeraad u baahan yahay. Xaaladdu way tahay.
Faaduma ma markii ugu horeysay baa marka calanku?
May, maaha.
Ah, okay.
Tani calan way dhaaftay. Ugaasha calan way dhaaftay. Daad baa yimid daad. Tag baa soo Haye.
Deetana waa aniga isagii intaan gooni ula baxaan ku uri saasaa jirtee wax ii raadi.
Haye.
Markaasuu Difaacii ii doona. Islaanta markaa aroortii way ogeed xaafadda in difaac lay doono. Islaantii quraacdii bay ii keentay, laakiin wadnihii sidii buu ii gariiraya. Gogashii laakiin ma aan garan reerkan gogasha maydho, waxan waa wax normaale. Waan qariyay, gidaarkan ku tiiriyey furaashkii adduunkiisa sidiisii u maalkeysan u tiiri.
Ya. Ah,
Aroortiiba hooyadiisuu la hadlay markii waagu baryay.
Haye.
Markaasuu ku yiri, "Hooyo, asalaamu calaykum." Markaasay tiri, "Calaykum asalaam." "Hooyo, gabadh baan la soo baxay, gabadhii heblaayan la soo baxayo een dawaka ah."
Haye.
Islaanta hooyadiina ilama jeclay, hooyadayna ilamay jeclay, islaamuhu islamay kaaya jeclay.
Dee xageed u socotaan marka labadiinu?
Dee annagaa is jecel.
Waa kow. Maxaad haysataan?
Waxba ma haysano.
Haye.
Deedna waxaa dhacday waa ta hooyadii tiri, "War maxaad igu ogeyd? La hoogayey, inan baan la soo baxayaa. Goormaan la soo baxday? Shalay baan gurigooda ka soo kaxay."
Haye.
Oo maxaad igu ogeyd? Oo maxaan haynaa? Oo maxoolaan haynaa? Islaantii halkii baroor gashay waata tiri bal waayahayo. Waata odaygii aabahay lambarkiisii aan bixiyayo, odaygii aabahay baa lala hadlay.
Haye.
Aaba markii lala hadlay, "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam." Sheikh, gabadh baan kaa soo doonay, labadaada gabdhood markaa labaan ku hadhnay, inantii hore waa tii la guursaday, labadaada gabdhood taweyn baanu kaa soo doonay.
Haye.
Gabadhee dee gabdhahaaga mid ahaan baan kaa soo doonay. Gabdhee ma aniga gabdhahayga?
Waa.
War aniga gabdho la guursadaa iima joogaane, wax kale ii sheega inaan maqanahay oo layla baxay oo dee maba ogaba aaba marka.
Haye. Haye.
Hooyaday baa markii hore lala hadlay. Hooyaday markii lala hadlay, hooyaday baa markaa tiri wakaadi lambarkii aabaheeda la hadlay. Hooyo markaa umay sheegin aabe
Haye. Inaad maqan tahay.
oo wuxuu ka siisanaya maaha maya in lala soo hadlay oo layiri gabadhaadi waa lala baxay, oo wuxuu ka siisanaya maaho. Dee wax dhaqan iyo caado xaafadda uu ahaa 14 jir baa lala baxayba maaha iyo 14 jir baa la guursaday la soo doono.
Okay, hooyaaba cabsato inay odayga wargeliso ka baqdo lambarkii siisay xaafadii.
Ha.
Haye.
Deetana waata aabahay uu yidhi, "War anigu gabadh la guursado maan dhaline, wax kale iila kaalay, malaa waad riyoonaysaan."
Mhm.
Markaasay yidhaahdeen, "May, labadaada gabdhood inanta weyn ee heblaayo ayaanu kaa soo doonay, inantaasaanuna rabnaa inaad na siiso."
Haye. Waa kow.
Waa ka yidhi, "Heblaayadee? Ma inanta yar?"
Haye.
War inanta yar gabadh maaha guur gaadhay, gabadhaad iga soo dooni karaysaan maahe, malaa riwaayad baad ku jirta. Waa kuwa yiri, "Maye, gabadha waan haysanaa, waynala soo baxday, inan yar bay la soo baxday oo annaga haddana nala joognaa, inaad dee aynu isku nimaadno oo carruurta isa siino maadaama isla soo baxeen weya." Waa ka aabahay hooyaday garaacay, waa ka ku yiri, "Waxaan ku weydiiyey inantii meeda?"
Deedna.
Markaasay tiri, "War inantaadii iyada qooqday oo nin raacday ee bixi haddaad bixinaysid."
Haye.
Waa ka muraaro dilaacay, "Adigaa dayacay gabadheer, adigaa dayacay. Waa maxay? Nin bay la baxday, miyadaa gaadhayba, miyadaa qaan gaadhayba, miyadaa wixii la guursanayaba gaadhay, miyadaa kortayba, miyadaa bay kaga dhigtay.
Haye, mayadaa mayadaa buu ka dhammaan waayay odaygii.
Haa, miyadaa bay kaga dhigtay.
Haye. Waan gartay.
Waa ta loo tegayoo waa ta meherkii lagu heshiiyey in lay meheriyo, dee mar haddaa ninkii soo raacayba dee reerkii la joogo.
Haye, waxba ma dhowr sano bay is yidhaahdeen. Adkaat.
Haa.
Haye.
Deetana waatay dhacday in lay meheriyo. Waa isla maalintii xaloo kale markaan la seexday reerka, waa isla maalintii.
Mhm.
Waa ka ii yimi, waa ka yiri, "Waan tegaynaayo, meherkii baa dhacaye."
Haye.
Waxaa la yiri, "Gabadha meherka soo weydiiyey, meherka maxaad qabsan?" Markaasaan ku uri, "Meher maxaa la qabsadaa? War anu ma garanaya meherka maxaan qabsadaa." Waa ka yiri 800.
Haye.
Waa ka maya, waa ka yiri, "Adigu muxuu qabso?" Anigu ku uri, "800 ba ii qaba." 800 haa waay, 800 markaa lacag fiican baan badan baan u aqaanaayo dee meherkan iyo meherkan la qabsanayo waxanba waxba uma garanayo.
Haye.
Waa ka aabahaya reerkii loo tegay oo tala yiri, "Gabadhii maxay qabsatay meher?" Oo kuwa yiri 1,200 bayba iigu dareen iyagu markaa maaragta.
Haye.
Waa kuwa yiri kun. Waa ka aabahay xanaaqay, "Maynantaydii yarayd ee quruxdii la arkay lahayd intaad kaxaysateen ayaad i leedihiin waxaan ku meherinaynaa 1,000? Warma gabadheeda ma cidlaad ka hesheen? Warma intaad iska kaxaysateen baad i leedihiin kun?" Waa ka dhiiggii ku karay. Waa ka yiri, "Intaas waxay dhaar iga tahay inaanan idin guurino, kun inantayda kun ayadaan ku mehersan."
Haye. Waan gartay.
Waa ka meeshii ka kacay, waata dib loola hadlay, waa kala soo maslaxay, waa tala yiri, "Adigu u qabo gabadhaada waxaa doonto,
Haye.
laakiin maanta meel laga soo noqdo ma jirtee, gabadhana si."
Waan gartay.
Waayahay buu yidhi oo 4,000 oo mehera buu ii qabtay. Afartii kun markuu ii qabtay baa lay meheriyey.
Haye.
Markii lay meheriyey Oo kuwa yiri guriga gabadhaas walaashiisa ayaa sariir laydiin dhigaya inta meel laydiin hagaajinayo, gurigaasaad iska sii joogaysa.
Ya.
Haa, gurigaasaad iska sii joogaysaan inta meel laydiin hagaajinayo.
Sariirta u bayaami dadka, Faaduma, ma sariirta wareegtaa mise waa sariirta caadiga ahayd?
Demeye sariir caadi oo iska aan ta wareegta waxba dhaamin.
Haye.
Haa, $4,000 weeyaan.
Haye, sariirtii wareegaysayna meeshii bay ku tiirsan tahay.
Deedna
Adkaat.
Tii meeshii bay ku tiirsan tahay.
Haye.
Ila tala iskuma kaashato go'a unbal xitaa haddaan maydhi lahaa furaashku yeelkiisbe haddaan wuxuunbal samayn lahaa.
Haye.
Halkii bay ku tiirsan tahay kolba saasaan u eegaya waxaan is leeyahay armu kaa warrama. Oo intaad joogto la arkaa markaad baxdo qushiya.
Waa gartay.
Waxa dhacday waata iyadoo saa ay leeyihiin hooyaday reerkii la soo hadasho ku tiri dhegeysta gabadha sole intaad kaxaysateen ina yaroo miskiinaad caqliga ka xadeen ood kaxaysateen soo laydinma siinoo laydinma meherin, haa, gabadha gurigeedii u soo dira.
Haye.
Gurigooda u soo dira.
Hadday fogaanaysaa sheekadu marka.
Haa, waxbay baranaysay, waxbarashadeeda markay dhammaysatana waad la wareegaysaa.
Waata kululaatay sheekadii. Haye.
Waata iyada taleefonkii laygu keenay waata igu tiri soo bax, waana kuri waayahay. Waan baxay gurigii baan tegey.
Haye.
Gurigii markaan tegey waata igu tiri hooyaday naya ilkii ma lagaa soo daadiyey?
Adkaatay. Haye.
Marka maxaydiin waan kugu soo sheeko dhaafay markaan la sheekeysan jiray ee aan habeenkii ku soo yar raago een guriga imaado ilkaha waa la iga tirin jiray.
Haye. Toosh baa laga qaatay oon haleelay oran.
Haa. Wallaahi saad u garanayso.
Faadima, Faadima, markii meherku dhacay ilkaha ma lagaa daadiyey? Marka gurigaa tagtay iska daayo.
Sootan afka kugu haysa Ugaas ma maqan tahay.
Sawkan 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 Turkigii taagan ogaasay.
Sootan habeen walba tooshka loo qaadanayo.
Waxaa dhacday halkaa markay maraysa markaa ilkaha waa la iga tirin jiray waagii hore. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix way dhan yihiin.
Haye. Waa gartay.
Deetana waata habeenkii markii gurigii aan imi maalintii dee halkaa habeen baa haa.
Adkaatay oo fogaatay.
Haa.
Faaduma maxay soo wadataa tiim adkaatay? Ma dhiganaysaa talo? Haye.
Deetana waata igu tiri naa ilkaha ma lagaa soo daadiyey?
Haye.
Markaasaan ku idhi way rabeen iyagu laakiin umay suuro gelin.
Haye.
Markaasay igu tiri waxaa samaysaa intaa waxbarashadaada dhamaysanaysid ay reerkaasi ku kaxaysanayaan is ilaali, ilkahaagu waa inay kugu dhammaystirnaada.
Haye. Waan gartay.
Aniga ku idhi waayahay. Waa ka aabbahay ii yimi halkan waa aabbahay.
Laakiin tooshka uma qaadanina way ku aamintay.
May, way i aamintay oo dee maxay ii qaadan baba dee calankiiba ii taagan.
Haye. Waan gartay.
Waa taa halkan aabbahay isagoo ooyaya sida in aan ka dhintay ama aan ka xumaaday oo kale. Waa ka aabbahay halkan ka soo gala isagoo aabbo waa maxay waxaad samaysay, maadigoo quruxdaale badnin raacday, guurkan degdegaa muxuu ahaa, aabbo maxaad samaysay aabbo isagoo idhi.
Haye. Mhm.
Waan ku idhi aabbo anigu manaan xumaan, ninkaasaan kuu keenay, ninna weligeed baa la guursan jiray.
Haye.
Ee waxa weeyaan waana calafkayga hadduu iisoo degdegay ka waran aabba haddaan maanta xumaan lahaa ama lagu odhan lahaa inantaadiiba halkan uur yeelatay ama lagu odhan lahaa sharaftaadii bay ku ciyaartay, sharaftaada iyo sharaftii walaalada midna kumaan ciyaar, nin xalaala baan kuu keensaday, guur xalaalana waan guursaday, waxna igu dhici maayaan.
Haye.
Aniga halkii aabba aniga maskaxda u dejiyo waa ka yidhi waayahay is ilaali.
Haye.
Hooyo aababa ilkaha ilaasho ay igula dardaarmeen.
Maasha Allah. Haye.
Inta aan ka wareegayo haddaba ma ilaashan doonaa ilkaha mise barafkaa layga daadin doonaa?
Waxba ma ilaashanay sidaa ku soco Faaduma. Seed u ilaashay.
Ma haddaan Faaduma aqaano mise haddii kale.
Soo dhow.
Faaduma, ina mari, ina mari aan gurguranay.
Ah,
Haye.
Ogaasoy waa garabkaagay fadhidaa gabadha sheekada le is ilaaliya farjila kugu dhufan.
Ya.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso
Ya.
Adkaata haniye ilagugu dhufo.
is ilaali.
Way ku dhawaaqday Ugaas waxba ma qaran taqa.
Halkaa markay marayso halka halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday iskuulkii bay hooya igu tiri kaale iskuulka aad.
Haye.
Markaasaan ku uri iskuulkee maanaa iskuul aadaya?
Haye.
Wadankiina dee gabadhu hadiiba ay guursato iskuul iyo waxbarasho iyo halkaasay iska dhigtaa. Ma aqaana dhaqankaasi iminka in laga baxay laakiin waagii hore gabadhu haddii wax haa markaasay waxaadba moodaaba inay shaadh ka weyn xidhatay waxbarashada.
Markaas markaasun baa
Markaas maanaa iskuul aaday iskuulkee?
Haye.
Markaasay ku tiri naa iskuulka ka caad aadi maayo. Waata halkan ul iisoo qaadatay igu tiri een Haddaad aadi weydo iskuulka iska jir. Manaa ku odhan anigu nin raac. Waayahay ikaxee aniga idhi iskuulkii.
Hmm.
Ile waxa lay odhanaya waa tantii la guursaday, maxay iskuulka intaa kaga maqnayd cashee, kaale ige iskuulkii.
Meesha ma meel la is wada yaqaanaa markaa?
Haa dee iskuulka xaafadaan dhigtaa. Dhowr cashaan maqnaa, khasab ardaydii way ogaatay dee macallimiintiina khasab way ogaatay.
Haye.
Midda kale waxaan inay halkaa igaga qoran tahay baabaan moodaya.
Haye, ilaan tiimkii isku kaa dili jirayna way joogaan meesha.
Haa.
Haye.
Markaasay igu tiri naamanaa ku idhi awooddii iyo kartidii aad ninka ku raacday adigoo intaa la eg iskuulka haddana ku tag.
Mhm. Haye.
Waa aniga khasab dharkayga dareyskii soo xidhay oo iskuulkii anigoo dee wadnuhu saa ii garaacayo aan iskuulkii tegey.
Hmm.
Muxuudiinow galaaskii markaan saa uga galay ayay ardaydii sacab waac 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 waac. Maamul ku-xigeenkii baa galaaska ku jira wuxuu yidhi ardayda sacab.
War tiimaa kaata idinkuna sacabka raaciya dee, maxaa idin helay? Haye.
Maamula ku-xigeenkii waa kan le een, inantan sacabka loo ardayda sacabka loo tumaya ma ardayd cusub baaye waa kan soo jeestay mise waa anigii? Waa inantii weligeedba galaaska soo taagnay.
Haye.
Markaasu waa maxay sacabkaad u tumaysaano? Waa aniga fadhiistay. Ardaydii hambaliyo hambaliyo hambalyadaasay wada leeyihiin.
Maasha Allah. Arday qalbi fiican bay ahaayeen. Haye.
Haa. Markaasu macalinku maxaad ugu hambalyeynaysaana? Waa la guursaday macalin. Markaasuu haa hambaliyo macalinkiina yiriyo.
Hmm.
Anigu xishoodka iyo qajilaada ilaahu yaa halkaa kaa dusiya ama mascagali kaa dhiga ama jiir kaa dhiga halkaa orod kaga baxday baan is leeyahay.
Waa kow.
Iskuulkii halkii baan sidii u bilaabay. Iskuulkii markaan dhiganayo oo meherkaygii 2 bilood ay ka soo wareegtay ayaa islaantii hooyadii waxay ku tiri
Haye. Hmm.
waryaa gabadha ilkaha barhka daadi, haddii kale reerkoodu anytime bay kaa furan karaa.
Adkaatay oo fogaatay. Haye, waa ficil baa bilaabmay xagga reerka ah.
Haa. Haa.
Haye.
Waa kan waa ka ii yimi idhaahda waxaan rabaa ilkaha inaan ilig ama laba ilig rido.
Oo isagu ma laydh baa?
Yaa.
Kuwa inaan ridaan rabaa waaba imtixaan qofka.
Faadimo waa
Ha.
adkaatay.
Iska rido.
Si toosaa la isku weydiinayaa miyaa, Faadimo?
Cadoo qaawan.
Haye.
Markaasaan may saan u lahaa maalmihii hore may habeenkii markaa fiidkiiba marmar guriga iigu iman jirayo qolka caadi dee u fadhiisan jiray sida dad caadi qolkood dee markaa maalintaad inan mehersato gurigu kuugu iman. Markaa gurigu iman jiro habeen habeen buu qolka soo fadhiisan jiray.
Markaa Faadimo, Faadimo aan kaa yar dhex galo.
Ee.
Muuse ma wuxuu ku leeyahay hooya ay tiri ilkaha ka daadi oo salaanta ka soo qaad?
May. Maya maya, markaa ima laha hooyaa tiri, laakiin ilkaha inaan bardaadiyaan rabaa buu leeyahay.
Haye, adkaatay.
Waxaa dhacday waa ka habeen anagoo markaa war maysaan u lahaa noo saan u lahaa noo aan u lahaa habeen anagoo qolka joogna oo aana markaa dee ka filanayno caadi aan u sheekaysanayno hawsoo yidho kufsi ah heer caalami ah ay meeshii ka dhacday.
Ya. Naga daa ciyaarta Faadimo, salaantaadaa qaadee wax kufsi la yidhaahdo meesha ma yaale. Haye, ku soco, ku soco.
May. Maya maya, markuu gaadhigu markuu xadka ka baxay highwayga ka baxay waan sii daad raaciyey mooyaane.
Haye. Fariid.
Markii hore laakiinse waxay ahayd
Maxaa kuu diiday mar hore sidaa?
waa haa.
Ka wada haystaan intaas
Waa
Haye.
Faadumo. Waa raribtay laakiin Faadumo runta iska sheeg.
Sida caadiga ah ugaaso inta hore sida caadiga ah intaa hore unbaa ma taqaannaa.
dama waan jeclaa waan jeclaa waan jeclaa jacaylkaygii buu ahaaye deetana waana ninkaygii.
Ya. Haye, haye. Waxaad rabtaan baad diidaanay.
Deedna haa, deedna waxaa dhacday Muxuudiin uu aniga halkii markay dhammaatay caayey ee qayliyey ee bahalkiyey iska tegiyo. Maalin dambe salaamu calaykum tiima calaykum salaam idhiyo maalin kale xigtayo maalin kale xigtayo.
Haya.
Anigan beebigii yaraa yidhi salaamu calaykum maama baaba.
Wadadii Haye, wadadii jeega ahayd laami bay mar ayay noqotay. Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso waa anigan xanuunsaday, waa aniga tacbaanay, waa ta laygu yiri oo miyaanan ka odhan iska ilaali waa maxay beebigan iyo salaamu calaykum tan iyo waa maxayo dee ma hadal bay leedahay mar hadduu wuxuu yimaado ka hadal male.
Hmm. Waa gar. Haye.
Waa ta reerkii layiri gabadha la wareego waayahayo waa kuwa reerkii diyaar garoobayo alaab qaaliya hurdo qaaliya laga dhigay deetana waa tan arooskii lagu ballamay.
Okay, Faadimo, halkaa markaad marayso aan kaa yar dhex galo.
Mm, mm.
Buulka u soo tuur, waxaad weydiisaa wiilka hooyadii ma Fariid bay ahayd. Ya, maadaama dee ya
Ma- islaantaas islaantaasi ma fariid bayd?
xaalkiisa.
Fariid beed waa qosolka, inkaar qabtay ahayd dawa oohinta.
Anaa ugu hor taabtay qosolka fariid weeyaan.
Aad iyo aad. Anna waa ku xigaa. Haye.
Deedna waxaa dhacday arooskii, maalintii arooskii, markii arooskii xilligii arooskuu soo dhawaaday ayaa islaantii guriga noogu timi.
Hmm.
Islaantii markay guriga noogu timi waxay tiri waxaan ku weydiiyey hooye markaa waxay ku tiri waxaan ku weydiiyey inantu koofeerkeebay rabtaa?
Hmm. Haye.
Markaasay tiri ma aqaana, iyada soo weydii. Ana ii soo gasho waxay ku tiri koofeerkee rabtaa? Koofeerkaasaan rabaa. Markaa koofeer qaali ah ee hoteelkana hoteelkaa noocaasaan rabaa, hoteel qaaliya iyo koofeer qaali aan u sheego. Markaa beryaha dee aroosadaha looga soo diyaarin jiray iyo hoteel la geyn jiray looga tumi jiray.
Waan gartay Faatmo, 35-kan qof xagee u socdaan?
35-kaa qof anigaa ku jiro. Waxa weye islaantu inkaar qabtay ahayd, waxbarashadan iska dhamaysan lahay. Deetana waxaa dhacday waata islaantii markaan ku uri hoteelkaasaan rabaa iyo waxaan rabaa bahalkaas, waata tiri waaye. Markaa koofeer yaroo noo dhow ayaa waxaa ka shaqayn jirtay gabadhay dhashay oo dumaashiday ah.
Haye.
Koofeer markaa iska caadi u ahaa kaasi. Deetana waata koofeerkii la tegey, waata koofeerkii lasoo qiimeeyey, waata la yiri waa qaali.
Haye. Adkaatay hadday adkaatay.
Toobka keliya taa 400 ah.
Hadday adkaatay xaaladdu. Haye.
Toobka keliya ayaa 400. Waata xaaladihii markay qiimaysay islaantii, waata iyada ordiisa noo timi, waata tiri hooyo ku tiri waxaan ku weydiiyey hoteelkii gartaybe, laakiin koofeerkaasi waa qaali, annaguna lacagta intaa la eg ma hayno, arooskana waa adiga ogoo dee wuu qarash badan yahay, markaa koofeerkan yare agtiina inanteedu ka shaqayso baa jabane, inantu koofeerkan ha tagto.
Mhm. Haye. Mhm. Haye.
Hooyaday markaa waxay ku tiri waayahay, waxa weye koofeerku koofeer iyo koofeer waaba isku mid, koofeerkan ha tagto.
Mhm.
Markaa sabiibta iyo xeedha fujaanada iyo arooska iyo waxaaba hal mar baa la israacinayay.
Haye.
Waxaa samaysaa oo tiri taash iyo subiciyad u xidh, labadaasuun u xidh, waxba dhar badan oo isla bedbedelatana ha u xidh.
Hmm. Haye.
Waayahay waata tiriyo.
Waan gartay.
Aniga maalintii arooskii intaan tegey, maalintii arooskii koofeerkii tegey, koofeerkii markaan tegey ayaa waxaan idhay meey toobkii aan xidhan lahaa iyo taashkii dee markaan xidhan lahaa iyo subiciyadii?
Hmm. Haye.
Markaasay gabadhi waxay igu tiri "Waa kan taashkaad xidhanaysana, taashashkanaad ka dooranaysaa,
Mhm.
toobkii subeeciyadiina gurigayga xaafadayada dirac lagaaga soo qaadaya."
Ya.
Xaafadayada ayaa dirac lagaaga soo qaadaya.
Hadday fogaanaysaa sheekadu. Haye.
Haye baan ku iriyo, xinihii tiyoo lay marinayo oo labadii gacmood lay mariyey ayaa hooyaday soo wacday.
Hmm. Haye.
Markaasay ku tiri alaabtaad xidhanaysay ma aragtay, aad subeeciyadii iyo taashkii ma aragtay?
Haye.
Markaasaan ku uri hooyo taashna halkan uu yaala, waxa lagu yiri taashashkan ka doora oo mid baan ka doortay.
Mhm.
Waxay ku yiraahdeen markaa subeeciyadiina waxay ku yiraahdeen xaafadeeda dirac lagaaga soo qaaday, dirac lagaaga soo qaaday, dirac sidee ah?
Haye.
Waata hooyaday islaantii garaacday.
Mhm.
Islaantii markay wacday ayay markaa hooyo way timi waxay noogu timi koofeerki iyadoo markaa lug iyo waxa lai mariyey labadii gacmood, laabta iyo dhabarkana lai mariyey, lugtii ugu dambeysayna markaa laga bilaabay.
Haye. Waan gartay.
Waata islaantii markay hooyo noo timi ee taashka ay aragtay tirimada subiciyadii loo xidhi lahaa inantay tiri gabadhii ku tiri "Dirac baa looga soo qaadayaa gurigeygii." Ayay islaantii wacday.
Haye.
Islaantii sodohday bay garaacday. Markaasay ku tiri waxaan ku weydiiyey heblaay, haddaan ku uri inantayda koofirada khayrkeed la geeyey, maadaama aydan lacag ahayn waxba ha geynina, kan jaban geeya aan idin ogolaaday oo iyada dookheedii aan anigu qaatay, meeday subeeciyadii iyo taashkii aad iga ballan qaaday?
Mhm. Haye. Haye.
Waata ku tiri hallow, haddaad adigu lacag haysato 200 baa subeeciyadda lagu kirayaa, dee u kiree, ma hayno anagu dee.
Way adkaatay tani. Haye.
Anagu ma hayno lacag, haddaad adigu lacag hayso dee u kiree gabadhaada, u soo kiree dee.
Hee. Haye.
Si adag oo kulul oo weliba karooxa.
Hmm.
Waata tiri intay doodayeen aniga lugtii baa lii dhameeyey. Waata igu tiri hooyana ayna keen bal hadda cidda iyaguna guursadaan ay kaxaysaan.
Gacanta maamadii.
Ha, 7 bilood baan ahay markaa muxiidiino.
Mhm. Waan arkaya inay fogaanaysee. Haye.
Subeeciyad maxay ahayd? Subeeciyad waa dharka Hindiya dhaqanka ah. Waxa weeyaan waxa la yidhaahdaa Muqdishona waxa laga yidhaahdaa waxa laga xidhaa shaash, toobka shaashka ah.
Xaggan kalena waxaa laga xidhaa Hargeysayina waxaa laga yaraa waxaa laga xidhaa subeeciyadu, waa dharkan Hindiya dhaqanka ahee. Dee dharka subeeciyad baa la yidhahdaa, magac kalena ma garanayo. Adigu waa dharka Hindiya dhaqanka oo toob ah markaa.
Haye.
Deetana
Garays bay u yaqaanaan malaha.
waa laga yaabaa.
Haye.
Waa tay tiri hooyana keen hadda cidda ay guursadaan ee ay kaxaystaan ee dirac xaafadahooda uga soo qaadaan aan aragno.
Aha.
Waata gurigii lay keenayo. Gurigii markii lay keenay xinihii iska meedhayo, iska soo xidhay dirac oo aan gurigii joogo. Waa kuwa soo kaxaystay jaarkii. Marka xaafadii hore aan jaarka ka ahayn waan ka soo guurno, xaafad kale aan deganahay. Xaafadihii jaarka ahaa ee de jaarkayaga ahaa iyo xaafadii bay soo kaxaysteen. Waa kuwa guriga yimiyo gabadha arooska ka baajin, raalli ahaada, inaasaan idhaahna may ahayn, khalad bay ahayd. Waa kuwa adigu cudurdaar la yimi.
Haye.
Xaafadihii jaarkii markay soo dhex galeen ee cudurdaarkii la yimaadeen, hooyo arooskii ogolaatayo, habeenkii lay gelbiyo, gurigii baa lay geeyey.
Waayahay, hooyo markaa mise xeedhay ku raacinaysaa ilaan way arkaysaa sodohda xaaladeedii.
Marka way diyaarsan yihiinba fujaanadii baa lay raaciyey, tvgii baa lay raaciyey, fadhi baa lay raaciyey, alaabta guri la dhigto intii badnayd ayaa lay raaciyey.
Imise? Haye, xeedhooyinka imise ahay?
Haa, 11. Hurdada tan iyagu ay qaaliga ay iibiyeen maaha, waxaan kale hooya ay raacisay. Fadhi ha odhan, TV ha odhan, biifey ha odhan, waxaan ku idhi alaabta inta badan xaafadeeda layga raaciyey.
Aad iyo aad tiimadkaati waad la socotaa xeedhooyinka marka la celinayana waxbaa lagu soo ridaa. Haye.
Haa.
Waana 11. Adkaat. Haye. Islaanta subeeciyadda soo kareen weyday maxaadhay soo celin karaysaa ilaah amarkii. Haye.
Deetana xeedho maxaad xeedho ka rabtaa? Ugu xeedhadu waa fujaan. Deetna waxaa dhacday halkaa markay marayso ee lay gelbiyey ee gurigii lay geeyey, islaantii halkii bay cadaawadii iga qaaday.
Haye. Sodohdaa.
Haa, islaantii hadday halkii cadaawadii iga qaaday, waxa yare uu soo iibiyo
Hee.
isagu waxa yare isagu uu meesha ka soo shaqaystay uu keeno islaantaa qaadataa.
Ya.
Bariiskaa yar baan reerkooda karsanaa, bariiskaa cuntadaa reerka karsadeen baan cunaa. Halkiibaan inan baan umulay. Inantii markaan umulay.
Adkaatay. Faadimo waa la jilayaa. Xaafaddii waxay ka noqotay xerow yaroo la jilayo fujaanka. Ya, adkaatay.
Haa, inantii waa qoraal iisoo qoraysa, malaa waxbay ilowday iisoo sheegaysa. Waay. Waxaa dhacday markaa maxaydiinow halkiiba xaafadii waxaa iiga bilaabantay cadaab yar.
Mhm.
Waxay iiga bilaabantay xaafadii inay wax kasta haddaan shay meesha soo dhigto la xadayo.
Haye.
Haddii waxa weeyaan iyagu kijada maadaama xaafad badan ahayd ay kijada haddii ay qof intuu xabad Muuse dhigto inaan dhigato laga cunay odhanayso adigaa cunay, xagee martay haddaadan adigu qaadan.
Aha.
Wixii guriga ka dhaca aniga dhakada layga saarayo oo aan aamusanahon ilmihii yaraa hayso. Layga saarayo aan aamusanahon. Dumaashi muxiidiin koolka kitaa ayaa waxa dhacday.
Haye. Sorry, telefoon baa soo galay. Munaay walaal islaanta sodohdeedaanu waxba ku
Haa. Waay. Waxaa dhacday xaafadii markay sidii ahayd ay xaafadii sidii ahayd ayaa inankii maalintii dambe waxay ku yiraahdeen marka wax kastay igu sameeyaan inankan jacaylkii unbaa naga dhexeeya, isaga wax dhibaataa dhexdeeda ma kuma keento, waxaasi saameyn kuma keento, waxaan reerkooda igu sameynayaan ama hooyadii ama walaalihii saameyn iguma yeelato. Maalintii dambe waxay ku yiraahdeen naga guur, guriga nooga guur. Markaa waxay islahaayeen Guriga naga guur markaad tidhaahdaan, bannaanka ay iskula baxaan, idinkaaba reerkan isku haya ma heshiinaya. Naga guur guriga nooga guur waayahay buu yiri. Guri buu raadiyey. Gurigii markuu raadiyey, guri yaroo markaa la dhisay oo farta laga jaray oo cusub oo wada mutuleela ayuu 200 iiga soo kiray, laba qol nooga soo kiray. Labadii qol baan tagnay. Markaa markii hore reerka aan la deganaa laba maqsin, saddex maqsin bay arooskii ii xidhxidheen, laba maqsin baa isugu soo ururay. Markii dambe xumaanta ay bilaabeenna alaabteedii oo dhan hal maqsin bay isugu geeyeen. Fadhigii, tvgii, fadhiga isku rasee, tvga isku baalkiye, hurudadii, alaabtii oo dhan hal maqsin bay igu soo ururtay. Deetna waxaa dhacday
Mhm.
Haa, waxa
Ku soco, anaa kaa soo koraya intuu imanaya Muxiidiin Faadma.
yaa ilaha Haa, aniga yaabay Muxidiin baa ruuxaan noqday.
Xuseen baa kula hadlaya.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso waa tan noqotay hal qol waa ka alaabtii oo dhan laigu ururiyey.
Mhm. Mhm.
Inankii markuu laba maqsin iisoo kireeyey.
Waan
Haa, inankii markuu laba maqsin
Tani way adkaatay. Shiidka iga daayadhi. Meel alla meelaan galay baan is arki waayebe. War malay Faadmo.
Haa. Haa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa Muxiidiin.
Xuseeno malay maqlaa?
Haa Muxiidiin, waa lagu maqlaa.
Aad iyo aad.
Okay. Gabadh baa ii soo qoraysay islaanta ma taqaanida ha ku dambaabin walaa waxba kamaba sheegin baanu islaanta. Faadmo ma joogtaa?
Ma islaantaasi islaantaasi qumayo weeyaan, qumayo halkaasay ka muuqataa.
Faadimo ku dheeda kacaya.
Maya, anu waxbaba kama sheegin ba ha ku dambaabin bay igu yidhaahdeen tiimadkaati waxba kama garanaysid.
Haa. Waxaa dhacday
Faadumo, intaadan waxaa dhacday aadan i oran ilaan waa kuwii derisku kuu yimid xaggaasaad maraysay markii igu kaa dambeysay.
Haa. Eh,
Ma subiiciyadii iyo diracii baad ku qanacday mise farsamo kalaa la keenay?
eh. Aroos maye, maye, mar haddii ay deriskii yimaadeenoo hooyo lala hadlay oo ay maslaxaad bixiyeen oo yidhaahdeen arooskaa nagu rafanayo, waxba ma hayno, waxba ma samayno. Waxa dhacday farahay ka qaaday hooyo, way isfasaxday. Taashkii unbaa ku baxay. Waa gurigii tagay Muxyidiinow, aqal galnay. Saddex maqsin baa lay sharaxay. Intii badneyd ba alaabta xaafadeeda igu dartay. Inan baan umulay. Inantii markaan umulay ba islaantii iyo hablaheedii xin dabada iga geliyay.
Adkaatay hadda sheekadu kululaanaysaa beelasha xidha. Haye.
Waa ta samaysay isla gabdhuhu haddii guriga wax laga xado ama muus meel laga qaato anigaa qaatay.
Haye.
Haddaan anigu meel wax dhigto indho dambe saari maayo. Ee hadalkaa dheer, dhaga hadalkaa dheer, buuqaa dheer, qayladaa dheer, adigu waxaan qabaa dheer, gurigii inaan ka shaqeeyo, bariiska reerkaas ay karsadaan aan aniga iyo isagu wada cunno.
Mhm.
Isaga markaa waan isjecelnahay odaygaygo, jacaylkayagan ma saamayso buuqa xaafadda. Isagu waa qof wanaagsan. Haddaan idhahdo xaafadiinu saas igu samaysay, waan ogahay, raalli ahow buu igu dhahaa. Marka isagu waa qof wanaagsan, laakiin reerka inta kale hal qof oo la qaato kuma jirto.
Haye.
Oday ha odhan, islaan ha odhan, habla ha odhan, gebigooda waa isku mid.
Marxaladda ay kugu hayaana waa ka war hayaa markaa.
Haa, isaguu ka warhaya.
Haye.
Isagu markaa raalli ahow buu igu dhahaa. Raalli ahow markuu igu dhaho isagana aan jeclahay, isaguna uu qof wanaagsan yahay. Shalay markaan la sheekeysanayna hooyaday igu lahayd reerkaasi waa reer xun.
Mhm.
Xumaantii haddaan arkaa, markii hore shalay maan arkayn oo waxaan lahaa haddii reerku xun yahay maxaa iga galay, ninkaan guursanaya, ninkuna waa nin wanaagsan.
Haye, waa la iskaga xigayaa.
Laakiin haddaan arkaa xumaantii reerka.
Waa kow. Halkaa markay marayso Faadimo kool baa soo galay. Tiimad kaatay ninkaasi yacni hadhow tooli isbedeli doonaa oo reerku wuu la soo safan doonaa. Lambar one baad soo qoraysaa. Daacaddaasuu ahaan doonaana waa lambar two. Intaa Faadimo xawilan tahay. Kolley xaafaddaa saamaynaysaan u malaynayaa ninkaasi. Yaa lambar one-ku waa yaa lambar one two xaafadda la soo haye.
Waxaan u malaynayaa Faaduma waxay ku maqan tahay sheekada laga soo saxaya aad iyo aad. Shaashadda inoo garaaca, dadku subscribe-ku ka dhacayna ha inoo saaraan.
Aada weyn.
Haye.
Marka in yar baan kasoo.